Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Mustafa YouTube daaweysna waa Weheliye TV. Fadlan hadda YouTube ku xusantay, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada videogaan aad daawanaysid. Marba dee waxaan sameynaynaa, magaranaysaa, isbedel weyn oo lasii waaweynaanaya, ma garatay? YouTube-ka iyo muuqaaladiina waxaad moodaa inaan kusoo yaraano, balse iminka wixii dambaba bikh iminka waad naga heli doontaa. Xalaalaya waxaad naga dooneyseen waad naga heli doontaan ee naga soo dalbada uun, ma garateen? Asxaabi, maanta waxaan idin haynaa Baabajey. Muuqaalo hore aan ilownay baanu qaleynaynaa. Waxaan idin haynaa Baabajey oo is aasay. War bal arrinkii horaan meel u la-ayn Baabajeyow, annada leefashii hore ayaan islahay odayga cimaamadda kasii ridin, odayga cimaamadu ka dhacday, cimaamadda u celiya idinkaa u raga. Xaggaad magaranaysaa dadka ka yara celin lahaydeen haddaad idinkuna ku miistaan idinkaa. Bal qof markuu dhibaatisay xaaladda xun waa laga saaraa, ka saar. Annagoo anada leefashaadii meel ula ayn ayaa tanna ku darsatay. Bal xaggaanu geynaa inaan wixii ilaa anada leefashii soo saaraa ku cadaabnaadii. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaanad arrin bootaad u ahayn. Fideogii u dambeeyay aanu kaa duubnana waxaan nidhi fideo dambe weliya kasoo duubayno, balse waxyaaba aan nagu kalifaysa inaan wax kasoo duubno ayaad nagu samaynaysaa. Niyahow, niyahow, sidan si ma aha wallaahi. Annagaa maanta ku tusayna sida. Let's go. Bal nagula socda idinkuna faalladiina commentiga, idinkuba asxaab baa tihiin, reactionka waxaad kasoo bixisaan commentiga oo waxaad nagu dhaantaa noo soo sheegay dee. Sanduuq buu soo iibsaday, wuu gala, wuu is aasay. Horta ma ogtahay qofka wixii dhulka hoostiisa gala, warde Ilaahay wallaahi inaanay minute, wallaahi second kala fududay inuu saa isku kaa yidhaahdaa, second wallaahi kala fududay, ma garatay? Horta dhaqankan is aasida xaggaa laga keenay waa kow, ma garatay? Waynu wada eegi doonaa. Waxaa laga keenay nin Mr Beast la yidhaahdo iyo rag gaalaa ah oo dhaqankaa sameeyey. Mr Beastaa u horreeyey, rag kalaa kusoo daba dayday, rag kalaa kusoo daba dayday. 48 saacadood bay dhulka hoostiisa raggaas ku jiray, waayo oxygentoodii wax walba haystay, ma garata? War Ilaahay wax walba waa awoodaa. Nin baa markab weyn intuu sameeyey, Titanic buu ahaa, yidhi kan Ilaahay waxba kama qaban karo. Haye, baraf baa jabiyey, baraf oo qarqiyey baddii u horreysay iyo taraaggii u horreysay uu galay, aguna sidaa ku noqday Baabajeyo, ma garatay? Wax Soomaaliya oo sameeyey aasidaa adiga mooyaane ma jirto. Waraggan Ilaahay ma aaminsana. Haddii iyagu Ilaahay aaminsanaan lahaayeen, waxaan hubaa 100% inaanay godgeli lahayn, oo ay ogyihiin in xabaash la gelayo, oo ay ogyihiin in iilkii yahay kani, oo ay og yihiin in Ilaahay kan sameeyey oo uu dadka ku aasay oo doonaya in ku cadaabo. Adigu intaaba og oo waxaaba og. War qof dee baad ahayd Queen Qaawan adigu ku shubtay, Queen Qaawan qof bartay baad ahayd. Niyo meed xaas lahayn oo aad ciyaal lahayn oo aad reer lahayn. Niyo dhaqankaagu waa nooc, dhaqankaagan waa nooc ma Baabajeyo? Nin weyn oo gadhle oo shaarbale baad, ma garat? TikToktan horta marka laleeyahay kaamirada waa lagu waashaa, wallaahi inaanay been ahayn. Baasha war baasha iska kala yareeya dadu. Aakhira samanka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi aakhira samanka waxaa ka mid ah dadkeena oo caanimada jeclaada, ma garat? Dadkeena oo 100% caanimada jeclaada, waana aragtaa say ku yihiin. Wallaahi aakhira saman baa la joogaa dee, Ilaahay bun baynu tala saarana, ma garata? Maalin dhowitoolena waxaanu arkaynay war Soomaaliyay, war sanadka la garanmayna aanu ninkan ku soconno. Baabajeeyow, maanta halkan naga nabad gashaa. Markaa imika marka ciidda lagu rogo odhanaya ciidda, waxaad moodaa inaan hadda war malaa'igtii baa maqnayd baan malaynayaa. Ilaahay ma maqnaysiiye, Ilaahay baa wallahi ku naxariistay inaad magaca Ilaahay baystiin ku ahayn inaad saa isugu laabtaan. War dhaqankaagii horaan meel u lahayn. Niyo Soomaalidan horta maxaa ka sii eeg? Soomaalida horta waxbaa iskaga qaldan. Qofku markaan idin leenahay xumaantiisa tusa oo xumaantiisa ha ku raacina, dib ma aha inaanu idin leenahay kasoo wada hadla wixiinaba. Baabaje imka fiidogaan waxa u duubay inuu caanimo ka raadiyo oo ay dadkao dhan soo wada qaataan oo ay war inuu negative laga sheego. Waa wuxuu soo duubay fiidoga, in xumaan laga sheega, in laga sheego xumaan iyo samaanba waa wuxuu fiidoga aan soo duubay, magarat? Haddii uu ogaa markuu fiidogan soo duubay, waa nin weyn oo gadh leh oo 50 jira uu ogaa waxa kaga imanaya, balse wuxuu soo duubay qof qura hadduu ku qaato, qofkaa dadka daawanayay way ku daawadeen adigana oo muuqaalkaaga imanaya, ma garata? Qofkan kale qofka daawaday adiga uu ku imanaya, dad caanaa soo wada qaatay, ma garata? Markaa qofka haddii doonayna inaynu xumaantiisa tusno, waa inaynaan videogiisa like saarin oo aynaan share garayn.
Oo aynaan adariskan iyo waxaan la sheeg sheegayo aynaan taaban, soona qaadan, ma garat? Commentigana hal waxa dad ugu wada qori lahaydeen, waxaaba laga yaaba videogan caan inuu kordho oo uu muuqaalkiisu kor aado ama uu kordho ayaa u sababaysa inuu hadda doono mar labaad soo aasaba oo mar labaad ku noqdo sida wallahi baarta suga samee. Tan Somaliland ba waa soo qaadatay, magarad? Culimo waaweyn bayna le, culimo diin baynu leenahay, may soo wada qaataan. Waxay ogyihiin qofkan inuu waxaan dhiirigelin kasii qaadayo. Heer baynu joognaa kamarada dhiirigelin kasoo qaadno. Sheekh Mustafa waa sheekhii lagu caayiyey qabiilka. Maxaad qabiilkayga ugu hiilin weyd? Oo ninka yara saa isu ruxayaa sheekha caayiyey 28 sano diinta Islaamka raadinay, aan inaguna difaaci weyne. Ka war wuxuu ku caayiyey lijcalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Qur-aankiisu Ilaahay ku sheegay, war qabiil waxaan idinku sameeyey inaad walaasha iyo dadkaa ku kala garato, laakiin idinma samaynin inaad idinku isku garataan oo aad idinku isku dacaydaysaan oo aad idinku isla timaadaan oo aad idinku qabiil isku faantaan. Idinma sameyn qabiil, laakiin inaad jaarka iyo dadka aad isxigtaan aad ku kala garato ayaan idinka sameeyey buu yidhi Ilahay, lijcalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Ma garata? Baabajeeyow, bada kalaadna geliseene. Baabajeeyow, Allaha hadduu Alla yahay, Soomaalida waxaa kala fadhiiso oo qofkan aad idinku u sheergaraysaan xumaantiisana cilib ku qabta oo buus ku qabta, ma garateen? Baabajeyna waxaan leenahay, wallaahi xoolaa inaad waxba dhaamin oo aanad adhiga waxba dhaamin oo lax baatay, lax ribeed reermiyo reermigu lowa. War xillimaad ilbaxaysaa meed waalan soo digii maalmo dhow toole lahaa. TikTok dambe bulshada dib u dhexgeli maayo, TikTok dambe saa samayn maayo, sidan samayn maayo, sidan samayn maayo, waxaan iskaga soo noqonaya caadigeygii. Caadigeygu muxuu ahaa? Inaan aflaanta qori turjumo. Gawar Baabajey, intaanan anigu xumaantan iyo inuu Kuwen Qaawan la soo sheekeeyo horta labaarta wankii ayaa ninkaanu taageeranimad kala noqdo. Raggan taageeri jiray, the one and only buu ah, dadka aan taageeri jiray buu wanka u ah Baabajey iminka. Laakiin waxa weeyaan halkaasay kaga dhanta faalladiisu, ma garata? Fadlan dad YouTube ku cusubay, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada videogan aad daawanaysid.